Developing tonight, two detectives suspended for their handling of the investigation into the death of Lauren Smith Fields. She's the college student from Bridgeport, Connecticut, who died after going on a date with someone she met on a dating app.
Qofkaad baranayso waa aday ku taallaa, laakiin markaad soo raacdo makhaayad timaadaan, waxaan kaa waaninayaa inaadan suuliga inaad gasho aada sugin cuntada ha yeelin. Haddaad timaado adigoo xaajadaadii soo dhammaystay, soo fadhiiso, la fadhiiso. Cuntada la keenayo iyo cabitaanka la keenaya ha ku hor yaalaan, maaha inaad iska kacdo, garan maysid ninkan. Ahlan wasahlan wadaage, kusoo dhawaada bartamaada Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatay soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad soo oranayso barnaamijkani ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanaya inaad qaybiso, like aad ilaawin, share-tana aad ku qabato. Runtii waad ku mahadsan tahay. Wadaagayaal, maanta waxaan soo qaadanaya barnaamij usbuucii hore qaybtii labaadaan doonaya inaan kusoo qaato, taasoo ah gabar la yidhaahdo Laura Smith oo ka timid Bridgeport, Connecticut ee waddanka Maraykanka. Waa gabar Maraykan oo madow, 23 jira, oo la dilay, si xunna loo dilay. Marka waxaan doonayaa inaan idinka waaniyo gabdhaha Soomaaliyeed baan anigu xoogga saarayaa inta badan. Anigu xoogga ma saaro qowlaysatada iska hadasha oo weliba qaarkood ay jawaabo xun halkan kusoo dhigaan. Wadaagay, haddaba maxaa ku dhacay gabadha Laura Smith? Waxaan ogeyn idila socodsiiyey in Laura Smith ay app dating laga sameeyo ay gashay, taasoo ka markaa nin ay isbarteen, taasoo tiri xaafadda kaalay, gurigana ay keligeed deganeyd. Gurigii markuu yimid habeenkii ayuu halkaa dilay. Waa cajiib. Kadib subaxdii marka la soo gaaray, telefon buu diray, 911 buu garaacay, wuxuu telefon u diray booliiskii Maraykanka. Waa tan yaabku. Haddaba booliiskii markuu yimid ayuu wuxuu yidhi, saaka markaan soo kacay, xalay maaragtay aan halkan wada seexanay, way dhimatay, waana la dilay, waana 23 jir, qurux iyo haybad Ilaahay ba siiyey. Booliiskii wuxuu leeyahay, ku dacwoonayaa oo he seems nice guy, nin wuxuu u egyahay aada u wanaagsan oo run sheegaya, markaa orodoo iska tag. Waxay ka qaadeen baasaboorkeedii, $1,300 meesha yaallay, dhiiggii, wixii lagu dhuftay, wixii lagu dilay, haba yaraatee muu eegin, iska tageen. Waxay yidhahdeen waa nin wanaagsan oo caddaan ah oo sharaf leh. Familigeedii ayaa yimid oo markay taleefon ka waayeen muddo fara badan gurigii, ayay xaafaddii markay yimaadeen bay waxay arkeen inantoodii oo meyd ah oo weliba alaabtiina laga qaatay. Booliiska markay waceen waxaa lagu yiri way isdishay gabadhaasu, iyadaa isdishay, markaa waxba idima qaban karno, waxaan idin haynaa baasboorkeedii iyo $1,200. Bal dhibaatada iyo nacaybka meeshay gaartay fiiriya.
Want you to know that I am extremely disappointed with the leadership of the Bridgeport Police Department and have found the actions taken up to this point with regards to these two investigations unacceptable.
Taa waa la ogaa mar walba in nacayb lagu hayo dadka madow, gaar ahaan aan maaragtay laga soo qaadinba inay human yihiin dadka qaar. Waa booliiskii canshuur bixiyaha lagu maaragtay canshuurta in la siiyo, canshuurtoodii laga shaqaysanayay, madow iyo caddaan iyo Hindi iyo cid walba ay markaa ahayd inay u dhexeeyaan bulshada, ayaa saa u galay. Muddo fara badan kadib wax jabaq ah waa laga waayay. Imagine social media faa'iidada uu leeyahay. 9 milyan oo qof oo TikTok ah oo ka tirsan appkan TikToka la yidhaahdo ayaa halkaa ka qayliyay. Qof walba wuxuu soo dhigtay sawirkeedii iyo wuxuu soo dhigtay maxaa ku dhacay Laura Smith ku dhacay TikTok, halkaad ka arkaysaan. Taasaa markaa bulshadii iyo booliiskii argagax geliyey, ay noqotay markaa inay dib u baaraan. Maxaa la ogaaday? Waxaa la ogaaday in caayilaba uu la leeyahay booliiskii ugu horreeyay meesha yimid iyo ninkan ay ka dhexeeyaan xiriir family ahaan ay ka dhexeeyaan. Ta labaad, inuunu baarin, sababta uu la weydiiyey in la baarana wuxuu yiri way maaragtay iska dhimatay. Hadda waxaa labadii booliiska ahaa shalay ayaa laga eriyey booliiskii, ilaa muddo ah laga joojiyey shaqadii. Nin kale ayaa hawshii loo dhiibay inuu hawshaa ka wado. Waxaa isla meesha ka dhacay week hor gabar kaloo madow ah ayaa iyaduna sidaa loo dilay, sidaa loo dilay. Kadibna sidaasoo kale iyadana waxaa la yidhi way dhimatay.
Marka ninkan wuxuu ku dacwoonayaa, anagu habeenkii markaa nimid ayaa waxay ka dharagtay sun fara badan iyo khamri fara badan iyo drugs fara badan iyo tequila fara badan. Markaa jirkeeda drugs baa ka buuxa. Anu soo noqono runta. Marka waxaan usoo qaadanayaa waa tusaale ahaan baan anigu usoo qaadanayaa Mahad Cabdulle uu doonaya bulshada la wadaaga, gaar ahaan hablaha Soomaaliya. Gabaray, haddaad baranayso si traditional iyo waan ognahay ama Facebook haada ama ha ahaada inaad wax isbaranaysaan, wuxuu doonaya ha kow markaad qof baranayso aad ka hortegaysaa waxa weeye, hadduu xataa makhaayad kuga casuumo, inaad marka hore suuligaaga iyo waxaad u baahnayd soo dhammaysato. Waxbaa lagugu darayaa inaadan ka yeelin cuntadii oo meesha taalla oo sii diyaara inaad timaado, inaadan yeelin. Aaminaadii way dhammaatay, annagu waanu iska tegaynaa, laakiin waxaan rabaa jiilka cusub ee hablaha cusub ee berri mustaqbalkoodu ilaalinaya. Sidii hore maaha. Muxuu sameynayay ninkaas? Inuu wax ugu daray baa la sheegayaa intay maaragtay fadhiyeen, iyadoo inay baratay u baahnayd inay waxaan mar walba xataa aabaheed iyo hooyadeed ay oranayeen waxaan ka degi jirnay strange inaadan ka fikirto qofaad marka hore baratay oo magaalada kula kulantay ood is aragteen, hadduu sheeko kugu imanayo ood kasii digtoonaato, waalidkiidna sii wacdo, tiraahdo ninkaasaa ii imanaya, la socda. May samaynin gabadhaasi. I don't know sida desperate u ahayd. Seems she's very beautiful, ma garanaysa, laakiin waa hawsheeda. Qofkaad baranayso waa aday ku taallaa, laakiin markaad soo raacdo makhaayad timaadaan, waxaan kaa waaninayaa inaadan suuliga inaad gasho aada sugin cuntada ha yeelin. Haddaad timaado adigoo xaajadaadii soo dhammaystay, soo fadhiiso, la fadhiiso. Cuntada la keenayo iyo cabitaanka la keenaya ha ku hor yaalaan. Maaha inaad iska kacdo, garan maysid ninkan. Halkan aad ku baratay ama app baad ku baratay ama waxaad ku baratay TikTok ama whatever. Waxaan la hadlayaa dadkan casriga cusub ee isbaranaya. Xaqna waad u leedahay inaad barato meel kasta ha joogo, laakiin inaad at the same time dhinacna waxaa la yidhi lug kula jir, lugna ka digtoono, adigoonan tusaynin dhibaato u baahan tahay barasho. Ceebna maaha. La fadhiiso, waxaaga cun, cabitaankaaga diyaara ku ahaado. Markaad dhammaysato suuligaaga iyo xaajadaadii kala tag. Magaranaysa maxaan saa u leeyahay? Waxaan u leeyahay waa waxaan dhacaya meelo badan bay ka dhacday. Norway bay ka dhacday, waanu ognahay, gabar iska dhalaa wixii lagu sameeyey. Waxay ka dhacday wadankii Sacuudi, ay Dubay ayay ka dhacday beri dhaweyto, kuwa badan oo ku dacwoodo. Egypt bay ka dhacday, la socotaan. Weliba nin xaaskiisii wuxuu ku sameeyey, maaragtay, xaaskiisii ayuu haddana sun iyo bal ugu daray. Magaranaysa, hadhowna leeriyada isdishay, lacag yar in la bixiyo. Kuwan waaba laga warhayn karaa oo taa loo doodayo, doodaa dhacay. Kuweenna ama waddankeenni markaad joogtid, cid dambo iskaa weydiinaysaa ma jiro. Waa in karameed, waa maaragtay, waxba muu samayn. Magaranaysa, dad baa difaacaya, adigu waxba yahay baa tahay, laakiin inta ka horeysaan kaa doonayaa ina yahay inaad ka fikirto, tiraahdo 10 mar aad eegto qofka aad baranayso. Qiyaas, bal qiyaas, waa ardayad mediaha baranaysa bay maaragtay strange web inay gashay bay app isbarteen nin kale maaragtay caddaana, isla meesha isku aragtay, 37 jira, iyadana waa 23, waa 37 jir, 37 ayuu jiraa. Weliba hadda waxaa la sheegayay 50 sannadood baa la sheegayay inuu jiro, 37 buu ugu sheekeeyey. Garanaysa, xaafadda markuu yimidna isla markiiba wuxuu ka gaarsiiyey inuu ugu daro sun iyo drugs uu gacanta ku haysay. Markay halkaa dhacdayna xaajadiisu dhammaystana wuu dilay, kadibna booliisku wacay. Markaa it seems nice guy baa la leeyahay. Haddaba waa tusaale, waa gabar, wax kasta ha ahaato, Maraykan ha ka timaado, kan ha ka timaado, isku mid baa tihiin. Gabar waa gabar. Waxaan doonayaa inaad 10 marka fikirto. Sidaasaan aan ula hadlaa, sida aan kuula hadlayo ayaan inantaydana ula hadlaa. Markaasi way garabsanaysaa, way arkaysaa waxa socday, arkaysaa, way digtoonaanaysaa. Inaad digtoonaataa loo baahan yahay. Xaq baad u leedahay cidaad baranayso, why not, baro, laakiin digtoono, isha hay, boorsadaada iyo waxaaga iyo diyaar ha ku ahaadaan, lacag iyo kaararkaaga iyo waxaaga diyaar ha ku ahaadaan. Hadday dhacdo inaad isfahmi weydaan des baabuurkaaga ama dee bas tigirkaaga iyo waxaaga iyo waxaad raaci lahayd waa inaad gacanta ku haysataa, aadan qof kale ka sugsugin oo markaaba aad wixii meesha available, taxi ha ahaado, Uber ha ahaado, wixii meesha aad joogtid aad ku dhacdaa, gurigaaga timaada. Ta labaad Waa inaad kaxaysataa qof kaa warhaya, u sheegtaa isaga, tiraahdaa waxay soo raacaysaa saaxiibtay, halkaasay iska fadhinaysaa, aniga adaa sheekaysanayna, isku akrinayna. She doesn't need inay xataa cunto nala cunto, maaragtay, garanaysa. Taa naftirkeeda waa gooni. Waxaad soo kaxaysan kartaa walaalkaa, odan kartaa hagaa iska fadhiya, ninkan aan baranayaa, bal wuxuu aan ka salgaaraya wuxuu yahay ha ahaadee. Laakiin haddaad dhayalsato, khatarteeda leedahay. Boqolaal wanaagsan baa jira, kama hadlayna annagu ninka ragga ee wanaagsan, ixtiraamkooda ee dulqaadkooda ee rabaa inuu ku barto. We not talking, kaa kama hadlayno. Aada ila soco, kaa kama hadlayno. Waxaan ka hadlayaa idiotka doonaya inuu advantage kaa qaato, oo hadda waddankeena waxaa yaala thousands of drugs oo lagugu seexinayo, weliba tii saacadaha qaadanaysa maahane, within 3 minute aada dhacayso. We never know wixii halkaa ka dhacaya. Marka waxaan kaa codsanayaa gabadhan investigation hadda ku socota ee appkaa gashay inaadan ka fikirto strange app ah ama Maraykan kugu sheekeeya ama loser Maraykan iyo Ingiriiska iyo ka wada yimaadeen iyo Norway ood u haysato basaboor buu haystaa. Waa wada loser, jeelalkay soo mareen, kanay soo mareen, Soomaaliya imanayaan, waddankiibay imanayaan, waxay isku kaadayayaan marka inay adiga advantage kaa qaataan. Inay yahay tusaalaha kuu noqoto kuwaas oo kale. Meelaha wada akhri, akhri, why not? Adigaa markaa tusaale kuu noqonaysa, adigaa ku fikiraya. Waxaan u samaynayaa because hablaha Soomaaliyeed waa caruurteydii oo kale, waa walaalahay oo kale, waa adeerada ilmahan u ahaa oo kale, waa abtiyadii ilmahan u ahaa. Kulligood waa friends, waa walaalo, waa saaxiibo. Ama ha jirto 55 ama ha jirto 20, intaaba waa isku ka yimid. Ogob, idiot walba ha u malaynin shaarkan iyo surwaalkan la xiran yahay inuu run yahay. Ha u malaynin taas, waxba kama jiraan. Ku tusaale qaado waxaa ka dhacay. Waxaan ku siiyey ugu yaraan usbuucyadii ugu dambeeyey afar shan kala duwan oo meelo aan kaa ka wada tusay. Maxaan kuu tusaya? Because kalkacal baa iga ka haya. Mustaqbalkaagaan doonayaa inaan ka fikiro anigu, inaan aniga adigaba aan ka wada fikirno. Aad baad umahadsantihiin. Walaalkiinu Mahad Cabdulla. Wixii kusoo kordhana waan idila wada socodsiin doonaa. Haddaad sooranaysa barnaamijkani bulshadu anfacayaa, waad qaybin kartaa. Sidaa iyo nabadgelyo.